Maaha, laakiin waxaynu leenahay innagu mu'miniin baynay oo muslimiin baynay. Muslimkuna wuxuu rumaysan yahay kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah. Kalimatu laa ilaaha ila Allah na si halka laga tafsiiraya waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii xaq lagu caabudo oo wax walba isaga looga dambeeyo oo laga qaato, aan cid kale loo kicin. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa: afa xukma aljaahiliyati yabquun. War dadku ma xukum jaahili bay doonayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waman axsanu xukman, Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa war Ilaahayaa ka xukum fiican dadka wax yaqiinsanow baa la leeyahy subxana wa tacala. Ma xukum jaahili baa doonaysaa? Ilahay yaa ka xukum fiican baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa'un sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Dadku ma waxay leeyihiin kuwo kaloo ay Alle la wadaajinayaan oo u sharciyeeyey diinta? Waa dhaqan, dhaqanka uga sharciyeeyey waxaan Alle amray subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qofka mu'minkaa dhaqankiisu inuu yahay: inamaa kana qawlu lmu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay yidhi aftidoodu iyo weedhoodu iyagu waxay tahay haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay yidhaahdaan aqballay oo yeellay. Weedha qofka mu'minka waa taas baa Ilaahay leeyahy. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Xaq ma laha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ama ma suurtagal aha gabadh muslimada iyo nin muslimi toona haddii Alle iyo rasuulkiisu ay wax xukmaan inay doorashaba ka yeeshaan, inay wax kala doortaan xaquma le baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dee ciddii Ilaahay caasida iyo rasuulkiisuna war baadicad bay baadiyoobeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Ilahay wuxuu leeyahy miyaanad arkaynin kuwan sheeganaya iimaanka? Lama odhan waa mu'miniin, waxaa la yidhi kuwan sheeganaya iimaanka. Maxaa iimaanka loogu diidan yahay? Ilahay wuxuu leeyahy waxay doonayaan Alla kayrkii inay xukum ka qaataan, Ilaahayna war ka gaalooba buu ku yidhi. Idan kuwa doonaya Alla kayrkii inay xukum ka qaataan waa qolo hadduu leeyahay mu'min baanahay, iimaanku waa sheegasha, dhab maaha. Bilaahi calaykum aan su-aal idin weydiiyo: dadka mu'miniinta Ilaahay way rumaysan yihin, khalaas, taa iyada ma wada diidanin, laakiin markay timaado sharciga ayaa dadka badhmurmaya. Su-aasha ah baan ku weydiinaya: ma waxaad aqbalsantahay oo qirsantay inuu Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu xaqa u leeyahay inay noqoto nolosha in liidata? Masalan, inaad tidhaahdo Alle ha laga qaato dhiigga dumarka iyo xukunkiisa? Dumarku markay xaydka leeyihin maxay samaynayaan? Markay umusho sidee yeelaysaa? Markaa ha ismaydho, markaa caynkaa ka tidhaahdo. Musqusha marka la galo iyo xukunkeeda, qofku kaadida ha iska maydho, caynka cidi kaala murmi mayso, diintaa sheegtay ku leeyihi. Ilaahay ma waxaad nolosha uga reebtay inta musqusha ku saabsan, waxaanad rumaysantay inta kale inaanu xukumi karin? Ama alqadiya siyaasiya waa ragga xukumaya siyaasadda iyo maxaa diinta kala galay? Umuur innaas, qadaaya aliqtisaad, qadaaya asiyaasa, qadaaya alijtimaac, qada kuwa kani waa dee siyaasad iyo sharci iyo rag bay u baahantay. Ma caqligaasi caqli mu'minu idinla eg ba idinla tahy inuu qof rumaysto qadaayaadkaana inuu yidhaahdo diinta ha la weydiiyo, culimmada ha la weydiiyo, kitaabka ha laga eego saa loo weysaystiyo, saa loo istijoodo iyo saa loo maydhmaydho? Ama saa dadka loo xukumiyo maamulka iyo kuwa kani waa arrimaha ragga. Ma akfaru, yaa ka gaalnimo badan haddii caynkaa dhaqanku yahay? Waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysay inuu Ilaahay caadil yahay subxaanahu wa tacaala oo cadaalad ku sugmo, axkamu lxaakimiin inuu yahay.
Inuu diintaba usoo dejiyey liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad ku sugnaadaan in Alle subxaana wa tacaala diinta usoo dejiyey. Waxaad rumaysan tahay qaanuunku wuxuu u baahan yahay cidda dejinaysa inay cid naxariis badan tahay, inuu Ilaahay raxmaan raxiim yahay oo ummadda uu naxariisanayo. Wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam goobii dagaalka gabadh rooraysa, xadiis saxiixa, gabadh rooraysa oo ilmo ay dhashay weydo daydayso, markii dambe intay heshay ku habsatay oo kor ula boodo halka ku nabtay. Markaasu wuxuu saxaabadii ku yidhi, ma umalaynaysaa taasi ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd? Hooyadaasi ilmaheedii weyday ee daydayday ee aakhirkii soo heshay ee halka ku haysa inay dab iskaga ridayso ma u malaynaysaa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, maya, loo fili maayo, Ilaahay baa taa ilmaheeda uga naxariis badan ummadiisa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa uga naxariis badan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay wuxuu doonayaaba maxay? Altakfiif, inuu nolosha idiin fudaydiyo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, dad liita baa tihiin baa Ilaahay yidhi oo ducafo ah. Waxaanan idinku soo dejiyey diintanba nolosha in laydinku fudaydiyo. Walidalik baa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku tilmaamaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa ka naxariis badan marka Alle subxaana wa tacaala? Yaa ka aqoon badan? Yaa ka khibrad badan? Hadday qadiyadda uu u baahnaa sharcigu kuwaa ahayd, kuwaana aad Ilaahay subxaana wa tacaala u rumaysantay, siday u suurtagaltay inaad cid kale wax ka qaadato markaa? Ikhwatii fi lcaqiida, fii suurati Alancaam Ilaahay wuxuu ka warramay gaalo iyo dhaqamo xunxun oo ay lahaayeen iyo waxyaaba ay samayn jireen iyo waxa. Markuu Ilaahay ka soo wada warramay baa Ilaahay wuxuu leeyahy, wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waxaan idiin kala cadcadaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala aayaadkayga. Maxaan u kala caddaynayaa baa Ilaahay leeyahy? Litastabiina sabiilu lmujrimiin, inay caddaato waddada dambiilayaasha buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ikhwatii fi lcaqiida, anna waxaan uga jeeday intan oo dhan ee walaaladeen mawduuca inoogu dooreen inaan caddayno sabiilu lmujrimiin, kuwaa rumaysan arrimaha fududna inuu Alle xukumo, waxa ummadda ku saabsanna inay cid kale xukunto. War wax kala baxaya ma jiraan. Dastoorka qoladani aynala rabto iyo dastoorkii Alla inala rabo maxaa faraqa u dhexeeya? Mufasirka Ibnu Kasiir la yidhahda markuu tafsiiraya aayadda Qur'aan, afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun, ayuu wuxuu ka warramayaa nimankii Tataarka la odhan jiray. Tataarku waa Mongolianiski. Way soo hujuum bay soo qaadeen dowladihii islaamiga bariga oo dhan bay soo qabsadeen. Wakti dowladda islaamiga ee aada daciif u tay, sababtuna ay tahay khilaafaadkii muslimiinta iyo waxyaabo tiro badan oo ku batay iyo dad aan fiicnayn oo dadku madaxa ka dhigteen oo madaxtooyada dadkii ka talinayay markaa qaar shiico liita iyo qaar kristana iyo waxay meesha joogjoogeen oo iyagu ay basaasiin u noqdeen oo kuwa gaaleed iyo waxay ku xidhxidhmeen oo boqorro yaryaroo meesha ay haysteen ninba intuu in goostay uu kii kale ku eegay intii lasoo cunayay ayay Tataarku weeraro soo qaadeen. Dabeetana duwalkii yaraa meelaha ka jiray sida kolba mid u soo cunayeen ayay waxay qabsadeen caasimadii ugu weyneyd muslimiinta markaas iyo Baqdaad la odhan jiray. Tataarkaasi waxaa duq u ahaa nin Holako la yidhaahdaa watay oo janan ciidanka watay markaasi ahaa. Odaygoodii koowaad ay ku abtirsanayeen meesha dowladda u abuurayna Jinkis Khan baa la odhan jiray. Jinkis Khan wuxuu u dejiyey xeer. Xeerkaasi wuxuu ka koobnaa waxoogaa uu Yuhuud ka soo qaatay diintooda, waxoogaa uu Kiristanka ka qaatay, waxoogaa uu diinta islaamigaa ka qaatay, iyo in aaraadiisa isaga ka mida uu ku dardarsaday iyo dhaqamadoodii iyo waxoogaagii. Intaa intuu isku daray ayuu qoray buug la yidhahdo Alyaasiq. Dabeetana wuxuu yihi waa xukumkii dadka lagu maamulayay. Tataarku markaa kaas bay dadka ku xukumi jireen. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay Kitaabkaasi Alyaasiq la yidhaahdo cidda qaadatee ka horraysa, faman facala dalika minhum fahuwa kaafir. Cidda dadka ka mid ah ee waxaa samaysa buu leeyahay kitaabkaa aqbashe wax ku xukuntaa, war waa gaal buu yidhi. Yajibu qitaaluhu, ay bannaan tahay in lala dagaalamo, ay waajibtay, xataa yarjica ilaa xukmi illahi wa rasuulih, falaa yaxkuma siwaahu fi qaliilin walaa katiir. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, dasaatiirtan ay cilmaaniyiintu inala rabaan iyo qawaanintani ma ka gedisan yahay Alyaasiq? Hadday Alyaasiq culammadii hore yidhaahdeen waa gaalnimo, waxaa laga yaabaa inay dadka badh yidhaahdaan yar yar kan dambaa diinta siyaasadda soo geliye, waxa kane weligeed ba culammadu ma sheegi jira ama kutubtii hore kuma qorayn. Waxay leenahay kutubtii horeta ku qorani waa taase, idinka distoorkiinu Alyaasiq ma ka gedisay mise kiibuu la noociyey? Ismacuu mini, kii Soomaalida lixdanadii la qaatay lasoo waday xaguu ka yimi? Midkiina ma akriya amase ma baadho? Qaybo ka mid a waxaa laga soo qaatay dowladda Baljik ee Kristanka ahayd. Qaybo ka midana waxaa laga soo qaatay baaniyaalada Hindida, Indian Penal Code. Qaybo ka midana waxaa laga qaatay shareecada islaamiga oo intii uu qaadigu wax ku xukumi jiray axwaali shaksiya, xeerka qoyska iyo dhaxalka iyo wixii la nooca. Qaybo ka midana baarlamaanka intuu isu tegtegay wax qorqoray oo hawadooday ku dareen. Keenuna wuxuu ka koobnaa markaa in majuusiya yuhuud laga keenay iyo Kristan, in baaniyaallada iyo xaggaa laga keenay, in islaamka laga keenay, iyo inaynu qoladii meesha joogjoogtay ay ku darsatay. War miyaanu yaasiq kala ahayn de waaye maxaa udhexeeya? Waa yaasiq alcilmaaniyiin iyo yaasiqu Jankiskhan. Jankiskhaanna yaasiq buu keenay, wa cindahum yaasiq thani, iyana mid kaloo kii la nooca unbay keeneen. Waxay ka fekeraan iminka oo dhanna waxay tahy waa wax la noocaasu, bale way ilaalinayaan. Waxyaabaa aada u qariibkii aan ka yaabay waxaa ka mid ah, maalin baa Soomaaliya waxaan arkay meel odayaal ay ku shirayeen oo la isugu yimi, Boorama shir ahaayo wax lagu wadwaday. Ayuu maarku nin sita had iyo goor kiish yar oo calaamadda United Nationsku dusha kaga sawirantay. Nin raggii meesha joogo oo wadaada oo markaa isagu waday dastuur islaamiya iyo afkaartaasi ayaa ku uri, nin ninkaasi kiishka yar uu sito maxaa ku jira baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi ninkaasi sidii loo qaxay kiishkaa uu sitay. Oo muxuu ku sitaa? Ku ilaalinayaa kiishkan Indian Penal Codekii baa ugu jira uu inoo ilaalinayay buu yidhi, xifdinayo salaa'igta iyo dadka kale. Waa 88-kii markii waqooyiga laga qaxay ayuu ninkaasi kitaabkaa yar la qaxay, intaana uu sida uu ilaalinayay. Wuxuu weli la raadcaynayaa inuu ummadda ku soo celiyo oo baalkaasi aanu ka lumin. Ma haadihi alcaqliya? Yani ummaddii caqligeedii wuxuu gaadhsiisay in loo ilaaliyo xataa inaanu ka lumino, loo xifdiyo oo loo sido oo marka dambe ay u baahato si loo siiyo. Waa wax aada u mu'lima. Waxaa laga yaabaa inay dadka badh yidhahdaan dowladaha waaweyn ee islaamiga ama waa kan waxaa sheegaysaan laguma xukumo, Masar oo ay Azhar ku taallaba kanoo kalea lagu xukumaayo. Aan idin weydiiye, Masar xaggay sharciga ka keentay? Hal tacrifuun sharciga Masar cidda dejisay? Ma taqaanin? Waxaa dejiyey waaxid aada u liita, thaqaafadiisa cilmiga iyo aqoontiisu class 7 buu ka baxay, standard 7 intermediate, dabeetana looyarnimo sheegay. Wuxuu u soo naqliyey oo isugu ururiyey. Waa nin Ermini asalkiisu ahaa, Armini ayuu asalkiisu ahaa. Dabeetana waxa la yidhi Masaarida dastoor u qoro. Wuxuu isugu soo ururiyey kitaab yar oo uu xoogaa meelahan ka soo urururiyey. Dabeetana kiibaa mustacmarka ay yidhaahdeen Masar ha u noqdo maxay, ha u noqdo qaanuunka lagu dhaqmayo. Talyaani baa yimi, xeer ilaaliye u ah maxkamadaha aan isku dhaqmiyo waxaan oo isna sharciga. Kii Talyaaniga ahaabaa wuxuu ka yaabay waddankan waxaa lagu xukumaya ee sharciga looga dhigay, ilan kani waxbaba ma dhaamina, haddana mid dhaamaada u diri lahaye waxbaabay noqon lahayd. Mazzini baa la yidhahdaa. Qamiyankii Talyaanigaabaa wuxuu yidhi markuu ka yaabay waxa kani qorqoray ayuu wuxuu yidhi Saviti hadduu noolaan lahaa. Saviti waa nin qaanuunyahan oo hore oo dhintay oo qaanuunyahan gaaleed ah.
Oo waxay ku tilmaamaan almadrasa taarikhiya, yani qaanuunyahanadu madaarista ay u kala baxaan, madrasa fikriya ayuu ka mid ahaa. Saafati hadduu noolaan lahaa, buu yidhi, oo uu maqli lahaa dad baa qaanuunka loo soo waarida, lartacadat faraa'isuhu, buu yidhi, wuu gariiri lahaaba, gaal dhintay baa ka nixi lahaa, buu leeyahy, nimanka wax lagu xukumo hadduu arki lahaa. Waa waxaa gaalada ay leeyihiin, hadduu arki lahaa gaalkii hebele dhintay waxaa ummaddaa dhan lagu xukumo, wuu gariiri lahaa, buu yidhi. Yani waxaan xataa wax isqabanaya maaha, buu leeyahy, waxa loo soo ururiyey, yani ummad baa sharci loo soo waariday, macquul maaha. Welina waxaynu inagu ka fekeraynaa bahalka, war ma waxaynu qaadanaa kii Ingiriiska, ma waxaynu ka keennaa ka Maraykanka, ma Australia, ma Switzerland baynu qaadanaa? Waxa unbaa laynagu wareejiyaa, maalinta kan laga baxaba kan baa la keenaa ama kan uno, waxa unbaa lasoo kala naqliya. Mawduuco dhan waxaan uga jeedaa mas'ala waaxida un inaan idin caddeeyo, hadday dee caddaanayso. Masaladaasi waxay tahay cidda gaaloobaysaa inay si cad u gaalowdo, cidda islaamaysaana inay si cad u islaamto, inaan dadku cudurdaar helina waxaan maanan garanaynin. Qur-aanka kama yara 200 oo aayadood masalada inta ka warramaysa xukunka ku saabsan. Waa kitaabka Qur-aan ee dhexdeena yaalla, kama yara 200 oo aayadood. Cabdiraxmaan Ilbarzanji suu tilmaamayay. Idan intaasoo aayadood inta la beeniyo in haddana la yidhaahdo muslim baanu nahay, waa waxaan suurtagal ahay ee ummadda muslimkii meel cad, mawqaf cad haystato oo ah qofku inuu islaam noqdo oo Ilaah iyo rasuulkiisa intuu rumeeye uu wato, iyo inuu dee ka gaaloobo oo markaa ama mid Talyaaniyeed ha qaato, ama mid baaniyaal ha qaato, ama mid uu isagu qoray ha qaato, isagay markaa jirtaa waxa uu qaadanaya. Laakiin ikhwatii fi lcaqiida, masaladani masale macsiya maaha, masale yar maaha, waa masale gaalnimo ah, waa masaladuu Ibliis ku dhacay. Ibliis muxuu ku gaaloobay? Ibliis sharca la soo dejiyey oo yidhi fuli, dabeetana wuxuu yidhi waa sharcigaasi ma yaro fiicna, waa laga qurux badan yahay. Ibliis waxaa la yidhi sujuudu aadamu sujuud, waa qaanuun xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala, sidaa samee. Ibliis kaanama uu qaanuunka naqdinayo, uu reason u raadinayo, uu markaa leeyahay ana khayrun minhu, kaanama uu leeyahay malaa sida kalaba fiicnayd oo anigaa de ka fiicnayd oo aniga ii sujuuda ban adigu u sujuud macquul maaha. Waa wuxuu damcay inuu gafsiiyo xukumkan Alla siiyey subxaana wa tacaala. Idan xukumka Allo aad gafsiisaa oo aad qaanuun kale ka dhinac samaysaa waa gaalnimo. Qofku caasi wuu noqon karaa, laba yaana isku qaldin, yacni qofku dembi wuu ka dhici karaa, matala khamri wuu cabbi karaa, wuu zinaysan karaa kan, laakiin ma odhan karo zinadu waa xalaalo ummaddu ha ku dhaqanto, ama khamradu waa xalaalo ummaddu ha cabto, ma odhan karo. Aadam waxaa la yidhi geedka ha cunino, wuu cunay. Markii la yidhi maxaa geedka markuu cunayna Aadam wuu is ogaaday, dabeetana uu toobad keenay, rabbana inana dalamna anfusana walam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Aadamtiisii waxaa la yidhi macsi bay ahayd oo Ilahina uu ka toobad aqbalay, waayo wuxuu garanayay inuu gafay, waxaanuu sameeyeyna khalad ahayd. Ibliisa isagu wuxuu iska dhigay inay tiisu saxan tahay. Masalada caqiidadu way ka gedisantahay macaasida. Markaa qofka mu'minka ahi cisyaan wuu ka dhici karaa, xataa dil baa ka dhici kara inuu qof bini aadama dilo oo muslim oo ah dembiyada ugu waaweyne la galo, laakiin inuu xalaashado shaygaasi oo xalaal ka dhigto ama shay xalaala inuu xaaraantinimeeya waa qaacido culamaa'i almuslimiin dhammaantood ay isku waafaqsanyeen oo musallama oo ijmaac ku guntayay oo cid diidan oo cali muslime aanu jirin. Taxliil alxalaal, taxriim in lagu sameeyo, in la mamnuuco shayga xalaasha ah ama la xalaaleeyo shayga xaaraanta ah, ama ka Alle kitaab kale oo la rumaysanyay inuu ka fadli badanyay ama ka xukum wanaagsanyay laga dhex jeexaa, war waa diin laawo. Waxba masaajidkaas ku maqiiqi mar haddaad saa yeelayso, nafci ka soo qaadi maysid. Waxaa roon qof inuu islaamnimadiisana caddaysto, gaalnimadiisana caddaysto.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaya inay muslimiin yihiin, laakiin inta badan inay jahli caynkan u sameeyaan qolyo laga dhaadhiciyey ta galbeed oo aan weligoodba kitaabka Alle kala furin. Waxaa laga yaabaa ninkaan idiin sheegay aan idin lahayn taasoo sannadood buu Indian Penal Code siday inaan weligiiba kitaab Qur'aan akhrinin, tii malcaamadii inay ugu dambaysay. Qolyo markaa brain wash lagu sameeyo rag u xidhxidhan inay dadka inta kala waalaan maaha iyagu. Dadku waa inuu caqli yeeshaa, fakera, yidhahdaa waar Ilaah iyo rasuulkiisaanu kaa dooranay, adiga iyo gaalka qurun kale bay nagala tahay. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Daawadayaal, muxaadaradii koowaad ee cajaladdu intaasi ayay ku eg tahay, waxaase ku xigi doontaa muxaadarada labaad ee cajaladda. Waxaan leenahay sidaa iyo daawasho habboon iyo dhegaysi wacan iyo tiyo idinka faa'iidaysataan muxaadarada uu inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo ku xigta tanaad haatan dhammaysateen. Waxaan leenahay dhegaysi habboon. Wasalaamu calaykum.